Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkala soo hadlaysa magaalada caasimadda u ah dalka Maraykanka ee Washington DC, meel sidaasi aan uga fogeen. Maanta waa 20 bisha May sanadka 2026-ka, waana maalnimo Arbaco ah. Halkaasi aad nagala socotaanna waa Somali Coverage TV. Qodobka maanta gebi ahaanba aan rabo in aan xilligan kusoo qaato warbixintan sida gaarka ah aan usoo eegay ayaa waxa ay tahay arrinta ku salaysan weerarkii masaajidkii ka dhacay magaalada San Diego, wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya masaajidkaasi iyo waxa ay yihiin. In badan oo idinka mid a waxa aad la socotaan in masaajidkaasi ay ku dhinteen saddex qof oo midi uu ahaa waardiyihii masaajidka. Balse maxaad ka taqaanaa halyeeyada naftooda u huray in ay badbaadiyaan 140-ka caruurta ah ee masaajidkaasi dhexdiisa iskoolka ku yaala dhiganayay iyo dadkii kaleeta ee rabay in masaajidka ay ku tukadaan xilliga weerarka uu dhacayay? Sidoo kale maxaad ka taqaanaa taariikhdooda, sida ay xiriirka ula leeyihiin masaajidka, iyadoo raggaasi qaar ka mid a 45-tii sano ee masaajidkaasi uu dhisnaa ay kasoo khidmeynayeen? Waxaan kaloo idiin hayaa gurmadka degdega ah ee 3-da milyan ee dollar lacagta kor u dhaafaysa markiiba loogu aruuriyey qoysaska ay kasoo jeedaan saddexdan qof oo u kala dhashay, mid uu dhashay wadankan Maraykanka dadkiisa madowga ah, mid Suuriyaan ah iyo mid Falastiini ah. Saddexdaasi ragga ah kana wada tegay dhammaantoodba qoysas, xaasas iyo caruurba isugu jira. Su-aal si weyn la isu weydiinaya ayaan sidoo kaleeta rabaa inaan ku faaqido inta aynu ku guda jirno barnaamijkan sida gaarka ah masaajidkaasi aan ugu eegayay iyo wixii ka dhacay, taasi oo ah sababta loogu yeeri waayo falkan inuu yahay fal argagixiso ah. Inta badan marka weerarada ay ka dhacaan gudaha dalka Maraykanka, waxaa jira in falka marka uu dhaco, haddii qof muslina uu geysto, durbaba la yiraahdo waxaa laga cabsi qabaa in loo malaynayo inuu geystay qof muslina, inuu yahay fal la xiriira nacayb, inuu yahay fal la xiriira argagixiso. Balse ma qoryaha kala duwan, ma dadkaa kala gedisan, maxay magacyadu u kala duwan yihiin marka weerar uu dhaco? Waa su-aal dad badan ay isweydiinayaan, aniga ma ahan, laakiinse baraha bulshada iyo goobaha warbaahinta wararka la isku weydaarsado ayaa dhammaan waxaa la isku weydiinayaa sababta falkan ka dhigi weysa inuu yahay fal argagixiso ah, maadaama lasoo weeraray goob lagu cibaadaysanayo ama caruur yaryari wax lagu barayo oo masaajid iyo iskoolba isugu jirtay. Madaxda ilaa iyo haatan shaaca kamaysa qaadin sababta ka dambeysay weerarkan, ciddii wax kala ogeed wiilasha soo qaaday weerarka, iyo sidoo kaleeto haddii uu falkani yahay fal argagixiso ah. Balse waxa ay sheegeen inay socdaan baaritaano la xiriira falkaasi, kuwaasi oo ay ku tilmaameen in uu yahay fal u muuqda un naceeb, balse ilaa iyo haatan aysan wax kaleeto ku sheegin madaxda, gaar ahaana kuwa gobolka ee halkaasi ka hadlay. Haddaba waxaa xusid mudan in falkan markii uu dhacay kadib ilaa iyo haatan maalinkii saddexaad laga joogo warar kala gedisan ay kasoo baxayaan, gaar ahaana saddexdii qof ee muslimiinta ahaa ee ku dhimatay gudaha masaajidkaasi oo qeybaha kala gedisan siyaabo kala duwan ugu dhintay oo dableydu ay hubka oo ay dableydu rasaasta la dhaceen. Waxaa falkan markiiba la sheegay inuu salka ku hayo fal naceeba, inkastoo si rasmiya sida aan sheegay mas-uuliyiintu aysan u sheegin inuu yahay fal argagixiso ah. Haddaba raggaasi maxay kala ahaayeen? Waana ujeeddada rasmiga ah ee aan rabo maanta in aan si rasmi ah ugu lafaguro arrinkan. Haddaba qofka aan rabo inaan ku bilaabo qormadan ayaa waxa ay tahay Amiin Cabdulaahi oo 51 sano jir ahaa. Marxuumkaasi waxa uu waardiye ka ahaa xaruntaasi San Diego Islamic Center. Waxa uu u dhashay dadka madowga ah ee Maraykanka ah. Cabdulaahi waxaa lagu koriyey ama qoyskiisa ay ahaayeen, haddii aan dhaho, Christian. Waxaase sida uu ku sheegay waraysi YouTube-ka la geliyey oo 2019-kii laga qaaday, uu sheegay in uu waddo dheer usoo maray in uu noqdo Muslim, taasi oo markii dambeeto uu haatanba ku dhiman doono sida adinkaba aad wada ogsoon tihiin. Waxa uu ahaa aabbe sideed caruura leh, hooyadood ilmihiisa waxay ahaayeen Soomaali, islamarkaasina waxa uu masaajidkaasi waardiye ka ahaa muddo aad u dheer. Amiin waxaa lagu xasuustaa in dhinac markii laga eego uu ahaa nin aad iyo aad u qalbi wanaagsan, qosol badan, saaxiib la ah dadka masaajidka soo gala intooda badani, islamarkaasina waqtiyo fara badan oo kala gedisan masaajidka hortiisa uu taagnaan jiray, sida ay ii sheegeen dadka reer San Diego.
Waxaa dhinaca kaleeto asna jira oo dadkaasi ka mid ahaa ninkan oo sida idiin muuqdaba asna la yiraahdo magaciisa Nadiir Cawad oo 54 sano jir ahaa. Asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa Falastiin, waxa uuna ahaa nin iskuulka meel sidaasi aan uga fogeyn deganaa. Xaaskiisa ayaa ilmaha macalimad u ahayd iskuulkaasi dhiganaya. Waxa uuna kasoo cararay gurigiisa oo daris la ah masaajidka. Waxa uuna markii uu maqlay xabadda uu soo cararay dhinaca masaajidka, waxaana isla markiiba toogtay, sida la sheegay, kooxihii weerarka kusoo qaaday masaajidkaasi ee labada dhalinyarada ahaa. Ninka saddexaad ee ku dhintay masaajidka waa ninkaas idiin muuqda, asaga iyo xaaskiisaba. Asaga ayaa ku dhintay, xaaskiisa kumaysa dhimanin. Waxaana la yidhaahdaa magaciisa Mansuur Kaziha. Waxa uu ahaa 78 sano jir. Masaajidkaasi qaybtiisa cunto karinta ayuu kasoo mid ahaa amaba uu cuntada u karin jiray ilaa iyo 1980-kii. Dhismahaasi ayuu ka shaqaynaya. Waxa uu ku dhex lahaa masaajidka dukaan yar oo lagu iibiyo waxyaabaha kala gedisan ee dadka Islaamka ah ay isticmaalaan amaba waxyaabaha la isu siiya hadiyadaha ee masaajidka gudihiisa lagu gado. Waxa uu kasoo jeedaa asal ahaan ninkaasi Suuriya. Waxa uu ahaa aabba ka tegay shan caruura oo dad waaweyn ah. Waxa uuna karin jiray cuntooyinka masaajidkaasi oo si weyn loogu xasuusto. Imaamka haddaba masaajidkaasi San Diego Islamic Center, Taaha Xasan, ayaa dadkan ama raggan waxa uu ku sifeeyey inay ahaayeen dad aqoon durugsan ay u leeyihiin dadka reer San Diego, islamarkaasina haliyeeye naftooda u huray ah. Sababna waxa uu uga dhigay iyada oo Amiin uu naftiisa khatar u geliyey, ragganna midkood uu kusoo cararay masaajidka markii xabadda ay ka yartay, midka kaleetana uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee booliiska u yeeray. Haddaba raggaasi ayaa intooda badani waxa ay siyaabo kala gedisan xiriir ula lahaayeen masaajidka, waxaana lagu xasuusan doonaa kaalimihii kala gedisanaa ay ku lahaayeen iyo qoysaskooda sida ay ugu xirnaayeen masaajidkaasi. Waxaa dhinaca kaleeto jirta in Amiin oo isagu ahaa ninkaasi idiin muuqda ee 51 sano jirka ah oo is-hortaag ku sameeyey nimankaasi hubaysan inay gudaha u galaan masaajidka oo ay laayaan 140-ka caruurta ahaa ee ku jiray iskoolka masaajidka ku dhex yaalay. Raggan markii ay soo galeen waxaa isla markiiba ay rasaas ku fureen Amiin, maadaama ay ogaayeen ninka keliya hubaysan ee ka hortegi kara inuu yahay. Laakiinse isagoo dhaawac qaba ayuu la dagaalamay oo uu ka hortegay, islamarkaasina uu ka hor istaagay inay gudaha u galaan, sida wararku ay sheegayaan, iskoolka iyo masaajidkaba. Booliisku waxa ay sheegeen in xaaladda dhimasho iyo dhaawac iyo waxyeelo ay intaasi ka badan lahayd haddii Amiin uusan ahayn, islamarkaasina raggaasi uusan uga hortegi lahayn bannaanka. Haddaba Amiin gabadhiisa ayaa waxa ay la hadashay warbaahinta, waxa ayna sheegtay in aabbaheed uu ahaa haliyey dadka reer San Diego ay xasuusan doonaan, Muslimiintu ay ku faani doonto, islamarkaasina keliya inuusan ahayn ayay sheegtay aabe, balse uu ahaa nin ayada si weyn u difaaci jiray oo markaasi u maaragtay u ahaa haliyey si weyn qoyskooda ugu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan. Haddaba maxay tiri gabadhiisa mar ay warbaahinta la hadlaysay?
My dad was the number one advocate for safety and keeping our community safe. He stood against any form of hate. He took his job seriously to protect everyone here. He
Waxa ay sheegtay in aabbaheed uu ahaa nin si weyn oo weyn oo weyn u badbaadin jiray dadka, ka hortegi jiray una istaagi jiray in uu waxyeelo kasta ciddii damacday inay geysato uu ka hortago, sidoo kalena lagu xasuusan doono in uu ahaa aabba dadka oo dhan u fiican, gaar ahaanna qoyskiisa.
Would want our community to stand as one. That's exactly what he would want. And I hope this moment we can all come together and to be kind to one another and to remember who he truly was. Regardless if you were a Muslim, okay, if you were Christian, if you were Jewish, if you had no faith, he didn't care. He would treat you human to human. He
Waxay sheegtay inuu ahaa aabe si siman dadka oo dhan ay ugu sinaayeen, haddii aad tahay Muslim, haddii aadan ahayn Muslim, iyo dhammaanba qof kasta oo dareenka uu qabo uu ku wajihi jiray, oo ay ka dhigan tahay, ayay tiraahday, dadka oo dhan buu u gargaari jiray aabahey. Wuxuu ahaabay tiraahday nin ummadda oo dhan u dhexeeya, u furfuran, isla markaasina la jecel yahay. Masaajidka si weyn ayaa haddaba qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaalida iyo Muslimiinta kalete halkaasi ku dhaqanba ay uga hadlayeen. Warbaahinta Maraykanku waxaa la hadlay asna wiil uu dhalay Mansuur Kashiza oo isaguna sheegay in aabihiis uu u ahaa Haliyey qoyskooda keliya aanan ka bixin, laakiinse ka baxay dadyooga Muslimka ah, dadka reer San Diego iyo guud ahaanba qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan halkaasi. Waxaa xusid mudan haddaba, daawadayaal, in dhaqaale ururin xooggan loo sameeyey qoysaskaasi ay ka tageen dadkaasi. Sida haatan idiin muuqataba, waxaa dhaqaale ururintan magac looga dhigay Caawi Qoysaska Marxuumiinta ay ka tageen xarunta Islamic Centerka ee San Diego weerarkii loo geystay kadib. Saddexdii nin ayaa halkaasi sawiradooda lasoo dhigay. Lacagtan xilliga aan ka qaaday screenshotkan waxay ahayd xalayto, saacado ka yar 10 saacadood markii uu ku jiray oo ay soo dhigtay hay-adda u dooda xuquuqda dadka Muslimiinta ee CAIR in dhaqaale ururin la rabo in loo sameeyo raggaasi, ayaa waxa ay gaartay wax ka yar 10 saacadood 2,353,478,000 ayay gaartay. $478 aan iraahda ayay gaartay. Marka bal qiyaas dhaqaale intaasi la eg. Dadku waxaa taabtay ama damqiyey ama waday oo ay maaragtay dhaqaale intaasi ururinteed u sameeyeen si ay u caawiyaan qoysaska dadkan naftooda u huray dad aan waxba galabsan in la laayo. Waxaa kaleetoo jirta ayadana NGO aanan garanaynin dabcan cidda iskale iyo halka laga leeyahay, laakiin asna aan arkay inuu dhaqaale ururintaasi sameeyey, lana yiraahdo goodbricks.org, oo ayaguna aruuriyey xilligaasi isla xalayto lacag dhan oo aan ku qiyaasay $727,917.02 cents. Macnaha waxay aruuriyeen lacag ku dhow dhow $730,000. Waxaana jirta in lacagtaasi weli ay sii socoto. Waadna garan kartaa inta ay la ekaanayso iyo sidoo kaleeto dhaqaalahaasi ay ugu talagaleen masaajidkaasi dadka ku dhintay marxuumiintaasi ah eheladooda. Amiin, ninka waardiyaha ah, wuxuu isu dhigay, sida ay sheegayaan wararku, rasaastii ay kooxdaasi kusoo weerareen masaajidka, wuxuuna ka hortegay in dhaawacyo iyo dhimashooyin horle ay dhacaan, sida horeyba aan usoo sheegay. Iska caabintiisa keliya kumuusan ekaanin, laakiinse isaga oo qoriga jiidanaya dhaawacna qabo ayaa la sheegay in uu ka hortegay kooxahaasi oo uu u diiday inay gudaha u galaan in ay goobtaasi waxyeelo u geystaan. Waxaa xusid mudan in keeskaasi FBI-du ay ku sheegtay in weli ay baarayaan, laakiinse naceeb ayaa la sheegay in keeskan uu raad ku leeyahay. Mid ka mida wiilasha weerarkaasi geystay, oo labaduba la sheegay 17 sano jir iyo 18 sano jir inay ahaayeen, ayaa booliiska hooyadiis ay soo wacday, waxayna u sheegtay inay la'dahay qorigii guriga yaalay, baabuurkii iyo wiilkeedaba. Waxayna sheegtay in wiilkeeda uu qaatay dharka tuutaha ah, suuragalna ay tahay in uu rabo inuu waxyeelo geysto. Hooyadaasi ayaa haddaba intaasi oo keliya ay soo bandhigeen booliiska inay la wadaagtay. Ilaa iyo haatan waxaa la sheegay raggan inay ahaayeen rag dhinaca online-ka ama social mediaha ku kulmay, islamarkaasina muddo xiriiro lahaa. Ragga weerarka geystay ayaa waxaa la leeyahay naceeb baa ka keenay, inkastoo ilaa iyo haatan aanan si rasmiya falkan loogu cadaynin afka inuu fal argagixiso ahaa. Arrintan walwal iyo walaacii argagax ayay ku reebtay waalidiinta caruurtooda ay dhiganayeen iskuulkaasi Islaamiga ah ee ku dhex yaala masaajidkaasi. Waxaana jirta in dadkii cibaadaysanaya sidoo kaleeto argagax iyo walaac iyo walbahaar ay ka qaadeen. Qaar ka mida ayaan la hadlay oo Soomaali ah. Soomaalida ayaa meesha ku badan. Qaarkood dadka aan la hadlay ilmahooda ayaa dhigta goobtaasi, waxayna ii sheegeen ilaa iyo xalayto oo habeenkii labaad ahayd inay argagaxsan yihiin oo aysan ila hadli karin dareen ahaan, islamarkaasina jirkooda weli uu dubaaxinayo oo ay ruxmayaan, waa sida hadalka ay u yiraahdeen. Waxaa xusid mudan in dadkaasi kusoo cararay masaajidka ay arkeen wixii ugu horreeyey booliiska, inkastoo booliiska markii dambeeto la yiraahday waxa uu yimid goor dambeeto, haddana booliisku ay kasoo gaareen goobta, waxayse yimaadeen iyadoo shanta qof ee meedka ay wada meed yihiin. Maxaa haddaba falkan ka dhigi waaye fal argagixiso ah? Su-aashani ma aha mid Muslimiinta keliya aan ka maqlay ama dadka Soomaalida, laakiinse warbaahinta Maraykanka ayaa arrintan markii la soo geliyay ka gadaale waxaa dad fara badani su-aalaha isweydiinayaan ay tahay sababta ka dhigi weyse falkan inuu noqdo fal argagixiso ah. Dadkii aan la hadlay qaarkood oo aan weydiiyey sida ay tahay su-aashaasi ayaa waxay ii sheegeen in ay u haystaan in ereyga argagixiso uu yahay erey loo adeegsado ama loo samaysto dadka Muslimiinta ah marka ay fal argagixiso U muuqan kara ay geystaan ama weerar ay geystaan. Balse dadka haysta diinta Kristiyaanka ee Kristiyaaniinta ah, kuwa Budistaha ah, kuwa iyaguna jawiga ah ama Jewishka ah, aanan loo arkaynin haddii ay fal weerar noocan oo kaleeta ah oo naceeb uu ku jiro ay geystaan loogu yeero argagixiso. Haddaba dhinac markii laga eego arrintan, waxaa ka xumaaday dadyooga aan Muslimiinta ahayn oo iyagu ilaa iyo doraato ubaxyo dhigaya goobtii masaajidkaasi lagu weeraray dadka ee San Diego Islamic Center, kuwaasi oo dareenka ay qabaan la wadaagaya dadka Muslimiinta ah ee ku dhaqan halkaasi, muujiyeyna sida ay uga xun yihiin. Dad fara badani maskaxdooda waxaa kusoo dhacaya, bal qiyaas haddii maanta la weeraray masaajid ama xarun ilmo yaryar wax lagu baro, berri maxay noqon karaan xarumaha diimaha kaleeto ee dadyooga kaleeto ay ku caabudaan ilaahooda? Maxaa soo gaari kara ayaguna sidaasoo kaleeto in la weerari karo, adduunkana qalalaasaha iyo dhibaatooyinka uu sii socon karo oo fatantu ay sii weynaan karto. Guud ahaana warbixintan sida gaarka aan ugu eegay masaajidkaasi San Diego Islamic Center iyo wixii ka dhacay iyo saameynta uu reebay ayaan intaasi kusoo gabagabeynayaa. Waa Sahre Cabdi Axmed oo idinle inta aynu mar kale hawada ku kulmi doono, sidaasi iyo nabadgelyo. La socda waraysiyo gaara ayaa jiri doona oo aan la yeelan doono qaar ka mid ah waalidiintii ilmaha dhalay iskoolkaasi ku jiray oo ii sheegay inay ila hadli doonaan, iyo sidoo kaleeto dadka hormuudka u ah bulshada gobolkaasi California ee Soomaalida ah, gaar ahaan magaalada San Diego, oo iyaguna ii sheegay in shirar iyo shirar iyo shirar fara badan oo xataa dadyooga diimaha kala gedisan haysta ay ugu imaadeen ay ku jireen 24kii saac ee ugu dambeysay tan iyo markii weerarkaasi uu dhacay. Daawade, si aad ula socoto barnaamijyadeena iyo wararkeena ku salaysan arrinkan iyo arrimo kaleeto oo xiise leh oo fara badan oo ku salaysan Muslimiinta iyo Soomaalida guud ahaanba, la soco Somali Coverage TV qaybaheeda kala gedisan ee online-ka ah si wararkeena aad u heshid. Inta ka horeysa, nabaddiino.